2007-dii gardarradii idinkoo qabiila oo duulaana oo ciilqabayaala, gardarradii guryahayaga idin keentay ma ilaawi doono. 120-kii qof ee aada Laascaanood ku disheen ee aan waxba galabsanna iyana ma ilaawi doono. Qodobka saddexaad oo aana ilaawi doonin waxa weeye, dadkaa guure ee dalku ma guuro. Xaggee laga keenay? Yaase ii sheegi kara gardarro ka xanuun badan? Dadkaa guure ee dalku ma guuro. Ingiriis baa laga keenay 100 sano ka hor, markii cirka iyo dhulkaba nala ka weeraray, caddaan iyo madooba laysugu kaaya tegay, ceelashiina naloo sameeyey, sidaana nala ku jebiyey. Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta bannaanoo maanta dooxa aad ka degtaan waa tii laydinku soo furo, laydin soo dejiyo, weliba laydinku ilaaliyey. Gabayana waa tii laysaga tirinayay. Aftintiiyo wataa dooxadii aayar loo degay, Ararsamiyo Maxamuud Garaad kama aqdaamaan, ammaan bay noqdeen ceelashay eedda dhigayeen, Ingiriisyadu noogu yimi maadyadoodaan. Aadan Carab oo la yaaba sida wax isu beddeleen markii la yidhi Dhulbahantow guura, guura oo cayn oo dhan ka guura, idinkuna ilaah baad leedihiin, iyaguna Ingiriis bay leeyihiin, guura. Isagoo gaar ahaan Habar Jeclo aada ugu xanaaqay waatuu lahaa: erey iga gee Habar Jeclada laga ammaan waayey, ogada Bancawl iyo Saraar yidhamada ujeeda, dhaaxaa ilaalooyin guluf idinka eegteena, dhaaxaa sanguhudin eryaday sidii ugaadheeda, dhaaxaad ilaysiga fardaha uga irdhowdeen, dhaaxaad xaggaa u irkateen iyo oomigii guban, dhaaxaad ilaah iyo kufriga waash ka toote. Haddaa sida ilkaha loo sinmayo laysilaaqaayo Ingiriis hortii. Reer Sheekh Isxaaq baan ku horeynayaa taariikhiyan. Intaan taariikhda ka ogahay, saddex jeer baynu isdillay, marka laga reebo dagaal qabaa'ileedka iska soo noqnoqda. Mar waynu isdillay, Ingiriis iyo Daraawiish baynu isu dillay. Dalka Ingiriis baa joogaya nagu gumaysanaya iyo dalka Ingiriis joogi maayo, labada aragtiyood baynu isku dillay. 100 sano ka hor bay ahayd oo wixii ka dhacay iyo wixii ka dhashayba waa la ogaa. Maantana waynu, maalin kalena waynu isdillayo, sagaashamaadkii bay ahaydo. Waa markii dowladdii Soomaaliyeed intaad cadowgeeda soo raacdeen, inkastoo jabhado kalena idinku weheliyeen, aad laydin yidhi cadowgiina la soo dagaalama, dowladdiinnii tii Qoorqoor rasaasa iyo qoryo akaa laydin soo siiyey. Maalintaana waynu isdilay oo dowladda waa la ridayaa iyo dowladda waa dowlad Soomaaliyeed oo lama ridayaynu isku dilnay. Maantana waynu isdilay. Dalka waa la kala goynayaa oo wax Isaaq la yidhaahdo oo Somaliland la yidhahdaa jira iyo dalkan lama kala goynaya, calanka buluugga baa la wada hoos joogaya, waana kaanu u dhimanay oo u dhaawacanay. Labada aragtiyood baynu isku dilnay. Amba calankan toolmooni waa taharahaygii sanga turubyo weyn iyo darmaantaba tabaynaysa, toolmoonayaal iyo barbaar timaha geedaystay, tobannaan kun baa igaga maqan oo tabaadiya waa tuu lahaa Muddo Faaraxkaas. Mar kalena waa kii lahaa: anigaba boggaygaa sanado baylku ku xidhnaa, waa badan yihiin cadow intii aan u beer dhigay, laymana baanto maantaan ka jabo bixiyaha dheer, bidhaantayda laga neceb amxaar booq ka soo galay. Saddexdaba waanu idinkaga gar leenahay, waase haddii la garnaqsanayo. Waxaad tihiin dadka qaw oo eerboodka Boosaasooda, buurta Weylo oo Qardho saaran iyo yoocada Garowe inta ka dhaxaysa oo harti bartankiisa baanu laba dowladood ka kala dhigaynaa oo laba calan sudhayna. Dadka taa ku fikeray baa tihi. Waxaad tihiin dadkii kililka shanaad weeraray oo yidhi wax safeer area la yidhahdo annagu waanu iska leenahay baan ka soo jarayna. Waxaad tihiin dadkii badda Soomaaliyeed yidhi annagoo qabiilah baan Itoobiya aqoonsi kaga iibsanayna. Waxaad tihiin dadka ay maanta ula gashay Yuhuud oo Ilaahay nacaladay. Waxaan xasuustay odayga maalintii video callka laga soo wacay Ciro. Waxa la yidhi koox dhurwaayaa baa la yidhi, koox waraabayaalaa abaarsaday baa la yidhi. Dabadeedna shir deg degay isugu yimaadeen. Meeshan waa ku baaba'aynaa, waana ku dhammaanaynaa, dad iyo dunyana waa layna ka hayaabay, maxaanu yaallaa? Alla ilaa aan sahan dirsanno baa lagu heshiiyey. Ninkii ugu xooga badnaa baa la diray. 2 habeen iyo 2 maalmood hadduu ordayey, baalihiiba casarkii dambe soo dhacay isagoo aada u daalan. Dabeedna waxay yidhaahdeen, war wax ma haysaa? Wuxuu yidhi, nacam, kalbiyaa iyo hal baktiyo agtaal baan soo arkay buur. Ammaanduulihii baa yidhi, halkaa warka ku jooji, wixii intaa dheer orodkan isku weydiineen. Waa dhurwaa, waa ninkaad hungurigiisa ogey. Waxa weeye dad baa loo yeedhayaa, telefoonno laga wacayaa, wixii la doonaba ha la waco. Kuwii 30-ka sano idiin raraa oo weli Hargeysa jooga oo garbabelay ood hoggaanka kala baxdeen.
Baad wax tari lahaydeen haddaad cid wax taraysaan. Maalin walba qof aan waxba idinku kordhinayn haddaad qorax u taagnaataan oo saxaabada isku garaacdaan, idinkay foolxumo idinku tahay. Waxaan is leeyahay taasi dhaliil weyn bay idinku tahay, caqligiina in lagu cayaarana ma. Si kastaba ha ahaatee, annagu saddex qodob ma ilaawi doono. 2007dii gardarradii idinkoo qabiila oo duulaana oo ciilqabayaala, gardarradii guryahayaga idin keentay ma ilaawi doono. 120kii qof ee aada Laascaanood ku disheen ee aan waxba galabsanna iyana ma ilaawi doono. Qodobka saddexaad oo aana ilaawi doonin waxa weeye, dadkaa guure ee dalku ma guuro. Xaggee laga keenay? Yaase ii sheegi kara gardarro ka xanuun badan? Dadkaa guure ee dalku ma guuro. Ingiriis baa laga keenay 100 sano ka hor, markii cirka iyo dhulkaba nala ka weeraray, caddaan iyo madooba laysugu kaaya tegay, ceelashiina naloo sameeyey, sidaana nala ku jebiyey. Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta bannaanoo maanta dooxa aad ka degtaan waa tii laydinku soo furo, laydin soo dejiyo, weliba laydinku ilaaliyey. Gabayana waa tii laysaga tirinayay. Aftintiiyo wataa dooxadii aayar loo degay, Ararsamiya Maxamuud Garaad kama aqdaamaan, ammaan bay noqdeen ceelashay eedda dhigayeen, Ingiriisyadu noogu yimi maadyadoodaan. Waa tuu lahaa gabayaa weynoo idinka ahay. Xaggana Cilmi Carab iyo raglii ka halcelinayeen, Cilmi Carab Cabdi leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaan, libayga wallaad haysateen ledana maasheene, jar inaad ka laalaado oo lulato mooyaane lugba meel bannaan maad dhigteen, waana loo marag. Ladnaantuna waxay ku ahayd laba dharaarood. Gob la ciiftay waa la arki jiray, gunise waa liid, waa tuula. Bo meesha la yidhaahdo Caynabo ilaa iyo Ceel Dhaab, markii reerka Habar Jeclo la soo dejiyeyoo aada loo soo hubeeyey, weliba Aadan Carab oo la yaaban sida wax isu bedeleen, markii la yidhi Dhulbahantow guura guura oo Cayn oo dhan ka guura, idinkuna Ilaah baad leedihiin, iyaguna Ingiriis bay leeyihiin, guura. Isagoo gaar ahaan Habar Jeclo aada ugu xanaaqay, waatuu lahaa: erey iga gee Habar Jeclada laga ammaan waayey, ogada Bancawl iyo Saraar idhamada ujeeda, dhaaxaa ilaalooyin guruf idinka eegteena, dhaaxaa sanguhudin eryaday sidii ugaadheeda, dhaaxaad ilaysiga fardaha uga irdhowdeen, dhaaxaad xaggaa u irkateen iyo oomigii guban, dhaaxaad Ilaahay iyo kufriga waashka toote. Haddaa sida ilkaha loo sinmayo laysilaaqaayo Ingiriis hortii oo idinkii noo addoonsamay, waatuu lahaa. Waxaan ka soo wadaa taariikhdu iyada isa soo noolayso, isa soo celisaa. Dadkaa guure eh dalku ma guuro, halkaasaa laga keenay. Gooja Cadde iyo ceelka Holholeedoo shidaalkaa inta ka dhexaysa GPS la gashaday oo la qeytay. Laysma weydiin Ingiriis ma idinla joogaa maanta, ma idin caawinayaa, ma haysan karaysaan, awooddeeda ma leedihiin, laysma weydiin. Waxaan is leeyahay fudaydkiina iyo talexumadiinna baa sabab u ahayd. Dhulka inta aad ka degtaan iyo inta aad ka daaqdaanna waa taqaaniin. Qodobka kale waxa weeye, hadalkiinuna waa badan yahay, xigmaddiinuna waa yartahay. Sida runtii anigoo aan doonayn inaan idinku xadgudbo, hadalkiinu waa badan yahay oo 24-ka sac idaacadaha taagantii, xigmaddiinuna waa yar tahayoo colaad iyo nabad caawa wax laydinka gunto cid garanaysaa ma jirto. Waxaad ka hadashaan maxaabiis la sii daayo, waddooyinkoo laysu furo, dadku waa qaraabo, dadku waynu isdhallay, waxaasaa la soo celceliya. Soomaaliya o dhan baa isdhashay. Laakiin wax yar waxaan ka odhanayaa maxaabiista. Annaga sida iyadaba wax maxaabiisa 23 nin baa wax maxaabiis dagaala naga maqan. Waxaad Hargeysa iyo Burco ka urursateen idinka idin tirsayeen, annagu garanba mayno. Lix nin oo lagu qabtay soonaha Xargega, waqooyiga Laascaanood, intii dagaaladu ka socdeen, iyo maalin 9 iyo maalin 8 oo soonaha Ceerigaabo lagu qabtay. 23-ka nin baa annaga wax maxaabiis dagaala naga maqan. Haddaad dishaan iyo haddaad sii daysaanba waa mujaahidiin. Idinkaa guryahoodii kusoo doontay, Ama kuwa 300 ama 400 gaadhaya halkan ku xidhan, haddaanu berri subax intaanu soo hojinno, baas marino oo cagaf ku aasno, aakhiriya adduuntoona dambe naga raaci maayo. Maxaa yeelay waa daalimiin weeye. Waa kuwii 120-ka qof, waa kuwii 120-ka qof oon waxba galabsan Laascaanood dhexdeeda ku dilay, iyagoo idinkoo ujeedkiinu yahay wixii wax garanaya ka dhameeya, waxaan waxba garanayna oo raaciya idinaana ka soo reebo. Waa kuwii 360,000 oo caruur iyo maataa naga laayay oo naga qaxiyey wey. Waa kuwaanu 9-ka bilood abhinayno aan lahayn allihiin hadduu alle yahay oo aad islaam tihiin orday naga tago oo iska diiday wey. Haddaanu intaanu soo hojinno isugu joogsanno, aakhiriya adduun midna dambe naga raaci maayo. Ilaahay cadaabkiisana waxaan islahay inta naftu ka baxaysay ka sokaynaya. Waddooyinka xidhan, waddooyinka ha naloo furo. Annaga wax waddaa nagama xidhna. Soomaali oo dhan baa noo furan, Kililka Shanaad baa noo furan, NFD baa noo furan, Soomaali weyn baa noo furan, dadkayagii iyo dalkayagii kalaa noo furan, dekedaanu leenahay, airportaanu leenahay, laamiyaanu leenahay. Waxaawa Berbere iyo Hargeysa nagaga maqan oo aan sharaxayn annagu ma ogin. Laakiin idinka tii Ceerigaabaa idinka xidhan, oo tii Laascanood baa idinka xidhan, oo tii Buuhoodlaa idinka xidhan, oo tii Jigjigaa idinka xidhan. Dadka sidaa idinku wareegsani waa dad ehela oo kulligood hal faamiliya. Saaka baahida iyo basaaradduba guryaheena ka muuqataa inaan makhaayado shaqayn oo hotel shaqayn oo duruuftu dhinac walba idinkaga gadaamantay waa logi. Inaad Soomaali oo aada maanta kale xidhan tihiin aada uurka iyo afkaba ugu ooyeysaan waanu ognahay. Hadda waa Soomaalidii aada badaha ku celinayseen ee aada lahaydeen muwaadiniin maha. Waa Soomaalidii aada waaraadada ku gurayseen ee aada lahaydeen ajnabi weeye waddankaa ka baxeen. Wuxuu yidhi haye inaad ku guurtiyo haddaad gelin lixaad weydo, gurgur lama shidhaysta iyo hashi gela ka irmaan, gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Soomaali baan ahaanayaa, Soomaalina waa la coloobayaa. Waxa maanta idin haystay dhashay. Ugu dambaynta waxaan idin leeyahay, nabaddu waddo lasoo maray leedahay, waddo lasoo maro bay nabaddu leedahay. Waxaan kala garan la'ahay inaad isyeelyeelaysaan iyo in wixii wax garanaya idinka dhammaadeen oo Cabdiwaraabe iyo raggiisa u dambeeyeen, iyo in xoogaa kibirihi weli idinku soo jiro. War nabaddu haddaad nabad rabtaan wadday leedahay, nabadda waddadeeda soo mara. Maxaabiis iyo waddo la furo iyo ku talin maayo tobanaanka sano. Maxaabiis la sii daayo iyo waddo la furo tobanaanka sano ku talin maayo. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waqooyi Bari waxaan leeyahay wax yar. Haddaad maamul dhisateen oo dowlad dhisateen oo madax yeelateen oo baarlamaan yeelateen oo aad tidhaahdeen meesha Soomaali taladeeda lagu hayo ama loogu tashanayo cid inagu mateli mayso oo laydinka yeelay oo maamul goboleed aad hesheen, waxa saaka idinka maqan oo aad raadinaysaan oo la qaylinaysaan garan maayo. Deg deg badan baa idinka muuqda iyo samir darro. Aamina maamulkiina, maamulkiina aamina oo waxa weeyaan ha degdegina. Ninka baa la yidhi geel jirka xabagta iyo midhaha wuxuu cunaa abaartii, guga marka geelu dhalad caana ka dhargeysa. Ku qanca maamulkiina oo qalbiga usii daayay. Anigu maamulka xidhiidhin lama li, xilla kama hayo kamana rabo, laakiin wax ka weyn baan ka rabaayo ku qaadanaya. Waxaa maanta Yuhuud loo galay oo halkaa nafta loogu fool eriyey waa xumaantiina oo la raadinayo iyo sidii laydin waxyeelayn lahaa oo Yuhuudda iyo wixii la mida laydinku dili lahaa weeye. U diyaar garooba. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, intaad geela dhaqa leedihiin dhugiyo aarlaah, wixii dhici jiraa dhacahayay dhiirsha gacantiina. Anigu waxaan isleeyahay Reerkaas nabadi kama soo dhowaa. Waxa ay ku soconayaan iyo waxa wadaana waa tala xumo. Mar haddii buu yidhi ninkii la odhan jiray Faarax Laanjeer, kol haddii calooshayda geed ciinan lagu beeray, cawlcawl tulnimo soo colaad caani kama fiicno. Inta ay ka waaye arkayaan ama wax wax garanaya u kacayaan, ilaashada maamulkiina hana u qaadanina maanta waxa socda wax sahlan inuu yahay.